بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Fadhigeennaga iyo kulankeennan waxaan maanta u diraynaa tacsi, tacsidaas oo ku socota madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamed. Tacsidaasi waxaan leenahay, waxaa laga yaabaa dad fara badan inay isweydiiyaan tacsidu waa maxay, laakiin waxaan leenahay dad fara badani madaxweynaha waa u hambaliyeeyeen xukunka iyo maamulka iyo hogaaminta beryaha ama sanooyinka soo socda ee Soomaaliya. Laakiin waxaan dooranay anagu maaragtay in aan tacsida nadu ay noqoto, tahniyadanadu inay noqoto iyo hambaliyeyntanadu inay noqoto maaragtay hambaliyo tacsiyadeed. Sababtaas waxaan leenahay tacsi ugu magacaabeynaa, waxaan ognahay mas-uuliyadda iyo maamulka sugayaahi madaxweynaha in ay tahay arrin mas-uuliyad aada iyo aad u baaxado weyn. Qofkii Ilaahay waafajiyo subxaanahu watacaala, Ilaahay uu waafajiyo jala wacalaa. Arrintaasi anaga oo maaragtay maadaama wax weyn ay sugayso ayaa waxaan leenahay wuxuu qaaday madaxweynuhu waa ammaano aada iyo aad u baaxad weyn. Waa ammaanadii ay qaadi waayeen cirka iyo dhulku ay qaadi waayeen. Ilaahay uu yihi subxaanahu watacaala: "Ina caradna alamanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula." Waa ammaano loo bandhigay cirka iyo dhulka iyo buuruhu waaweyn ee xoogga lihi inaga xoog badan aan maaragtay ay qaadi waayeen. Marka bini aadamku arrintaasi mas-uuliyaddaas uu qaaday, maadaama qofkii dhibkaas intaa la qaada ama duruufahaas adag ay haystaan, ma wuxuu xaq u leeyahay in loo tahniyadeeyo mase in loo tacsiyeeyo? Waxaan leenahay madaxweynuhu waa sida ay dhihi jireen raggii wanaagsanaay ay oran jireen, waxa weeyaan waa adeegihii shacabka ama bulshada uu mas-uuliyadda uu hayo. Ragga qaar baa oran jiray "yaa khaadima shacab" meeshay ka oran lahaayeen "yaa amiira shacab". Bilxaqiiqana waana sax weeyaan, waa adeegihii shacabka ee amiirkii shacabka meeshii laga oran lahaa. Arrintu weynanka ay leedahay iyo mas-uuliyaddaasi baaxadweynideeda iyo waxa ka dhalanaya iyo miraha ka dhalan doona daraaddeeda ayaa waxaa soo wariyey abu saxaabiga la yidhaha Abu Saciidin Alkhudri, si uu soo saaray Imaamu Tabarani iyo Abu Nucaym xiligiisa iyo Abu Yacla kitaabkiisa Musnadka uu kusoo saaray, xadiiskuna uu xadiis oo sanadkiisa uu saxiix yahay weeyaan, inuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, inuu rasuulka nagu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama imaamun jaa'ir." Dadka waxaa ugu adag buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xagga ciqaabka, waxaa ugu adag maalinta qiyaamada imaam iyo hogaamiye iyo madaxweyne oo maaragtay aan caadilahayn. Marka arrintu haddii dhinaca cadaalad la-aanta ay timaado, waa maaragtay dadka kan ugu cadaabka badan buu noqonayaa, maxaa yeele mas-uuliyadda uu hayona ayaa aad iyo aad u baaxad weyn oo maaragtay dad fara badan buu mas-uul ka yahay, mujtamac dhan buu mas-uul ka yahay, malaayiin bashar ayuu mas-uul ka noqonayaa. Marka haddii uu gaboodfal iyo ka gaabin uu sameeyo waajibaadkii la faray, waxay ka dhalanaysaa maarata inuu ciqaabkiisuna aad iyo aad u baaxad weynaado. Dhinaca kale waa haddii uu kasoo baxo mas-uuliyaddaasi loogu talagalay, ayaduna fadligeedu iyo khayraadkeedu aad bay u fara badan yihiin, oo toddobada la hariyo maalinta qiyaamada carshiga Ilaahay subxaana watacala harkiisa Ilaahay jala wacala uu ixtiraamo oo ixtiraamka la gaarsiiyo weyn. Waxaa kamid ah imaamka iyo hogaamiyaha maaragtay muslimka ah ee cadaaladda ummadda u sameeya. Cadaaladdan waxaa ka imaan karaysaa habkii iyo hanaankii Ilahay ugu talagalay inuu wax u hogaamiyo. Sidoo kale arrintaasi waxaa soo wariyey Imaamu Muslim saxiixiisa uu kusoo wariyey xadiiska Caaisha radia Allahu tacala canha wa can abiha, inuu nabigeenu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayh, waman waliya min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bihi." Nabigeena calayhi salatu wasalaam isagoo Alla baryaya jala wacalaa ayaa wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, ciddii ummadeyda arrinteeda maaragtay mas-uul ka noqota, man waliya min amri ummatii shaya, ummadeyda mas-uuliyaddeeda qeyb ka mid a qofkii qaada," oo nabigu leeyahay calayhi salatu wasalaam, oo shacabkaasi oo mas-uulka ka yahay dhiba.
Ilaahu dhib buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xabiibka naga Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan muran lahayn baryadiisu Ilahay inuu aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Marka nabigu waa inkaaray qofkii ummadda inta madax u noqda, hogaamiya, haddana waxa weeye ummadda dhiba ee maaragtay. Saa darteed baan waxaan leenahay, madaxweynaha maaragtay iska ilaali dhibka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku jira dad waayeel ah, waxaa ku jira dad masaakiin ah, waxaa ku jira noocyaal kala duwan, mujtamac iyo bulsho kala duwan weeyaan. Marka bulshadaasi inkaarteeda iska ilaali, inkaarteedu waa mid maaragtay ciribteedu ay xun tahay. Sidoo kale haddii aad wanaajidona waxay leedahay ogaaw ajri iyo khayraad fara badan, oo nabigeenu calayhi salatu wasalaam uu u duceeyey ciddii ummadda u naxariisata, oo nabigu wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam: waman waliya min amri ummatii shay-a, qofkii ummadeyda arrinteeda wax ka mas-uul ka noqda oo farafaqa bihim u dhimriya, farfuq bihi, ilaahu u dhimri buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasina waxay ku tusinaysaa inuu maaragtay maamulka iyo hoggaanka iyo madaxnimada bulshadu inay u baahan yihiin rifq, dhimrin bay u baahan yihiin, naxariis bay u baahan yihiin, maaragtay daaweyn bay u baahan yihiin, khaasatan bulshada Soomaaliya oo bulshada muslim ah oo wanaagsan ah. Dhib weyn baa soo gaaray, dhibaato weyn baa lasoo gudboonaatay. Marka xabaale ama qabri qoraysaar mooya qorakaqaad ma laha. Dhibkii ku dhacay waxay u baahan yihiin cid maanta xanaanaysa, waxay u baahan yihiin cid duruufahooda ilaalida, waxay u baahan yihiin cid maarata isgarab taagta, laakiin cid wax ka nusqaamid uma baahna. Sidaa daraaddeeda haddii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kooxdii ama ciddii mas-uul noqota ee si xun u isticmaasha mas-uuliyaddeeda ou inkaaray, dhinaca kale ciddii mas-uuliyaddii loo dhiibay kasoo baxda oo u dadaasha, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey. Waxaa ka sugnaaday xabiibka naga Maxamed calayhi salatu wasalaam, sida imaama Muslim saxiixa uu kusoo wariyay xadiiska Hishaam ibnu Xakiim, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yucadibu yowma alqiyaama aladiina yucadibuuna annaasa fi dunya. Inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamada wuxuu cadaabaa kuwa dadka adduunyada ku ciqaaba oo adduunyada ku ciqaaba. Bulshada maarata naxariis ay u baahan tahay. Bulshadu maxaa weeye ciqaab iyo dhib iyo cadaadin iyo caburin uma baahna. Sidaa darteeda haddii ay maaragtay adduunyada ciddii ku ciqaabta inta bulshada madax u noqota, Ilahay baa u aaraya subxaanahu watacaala maalinta qiyaamada maxkamadda Ilaahay jala wacala. Marka saa darteeda arrintan waa khatar baan leenahay. Madaxweyne, aad iyo aad waa inaad uga foljignaataa. Waxaa ka sugnaaday sidoo kale xabiibka naga Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cabdullahi ibnu Cabaas, waxaan oran lahaa xadiiska Macqal ibnu Yasaar uu soo kaxeeyey, ama riwaayadda Ibnu Casaakir, xadiiskuna waa xadiis saxiixa sanadkiisu, inuu nabigeenu yiri calayhi salaatu wasalaam: ayumaa raacin gasha raciyatahu fa huwa fi nnaar, uu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Mas-uul kasta iyo maaragta madax kasta oo ummadeyda khiyaanta inta madax u noqota, gasha raciyatahu, dadku mas-uulka ka yahay, raaci baa lagu magacaabay, ilaaliye, waxa weeyaan mas-uul, mas-uuliyaddiisa qof kastoo khiyaanta, fa huwa fi nnaar buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naar buu ahaaday dhexdiisa, fa huwa kaa'inu fi nnaar yowma alqiyaama. Ilahay maalinta qiyaamada subxaana wa tacaala naar buu gelinaya. Marka khiyaanada bulshada la khiyaanaahay, wadankooda la khiyaano, diintooda la khiyaano, duruufahooda la khiyaano, ammaanada la khiyaanaahay, waxa weeyaan waa jariimo aad iyo aad u weyn, waana dhibaato aad iyo aad u baaxad weyn ee qofka lagula xisaabtamayo maalinta qiyaamada, maarata lagula xisaabtamayo. Sidoo kale imaam Muslim wuxuu soo saaray xadiiska Macqal ibnu Yasaar inuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam: ma min amiirin yali amra almuslimiina thuma laa yajtahidu lahum walyansax ila lam yadkhul macahum aljanna, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma jirto cid maaragtay madax u noqota ummadeyda oo arrintooda maamusha, dabadeedna aan u dadaalinin. Waxaa laga rabaa qofka madaxa noqda inuu u dadaalo maslaxada bulshada, maslaxada ummadda, maslaxada maarata inuu u dadaalo, dabadeedna aan u dadaalin. Ma jirto cid muslimiinta mas-uul u noqota oo nabigu aan u dadaalin buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo aan u naseexaynin daacadooda, dantooda, masaalixdooda aan ka hadlinin, ilaa lam yadkhul aljannata macahum, ilaa la jirankooda maanta qiyaamada jannada geli maayo, ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sida riwaayadaha kale ay caddeeyaan, jannada ma galo, muslimiinta la geli maayo ayaa maarata nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii uusan gaalnimo ahayn, macnaheedu waxa weeyaan jannada ayaa laga daahinaya, ciqaab iyo maarata ayuu kusoo haraya. Ilahay naga badbaadiyo, aniga iyo adiga iyo muslimiinta dhammaantood ba Ilahay ka badbaadiyo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa maalinta qiyaamada. Marka arrintu waa arrin maaragtay khatar ah. Bal nabigeenu wuxuu gaaray calayhi salaatu wasalaam inuu yiraahdo riwaayadda Abu Hurayra, imaam Albayhaqi oo soo wariyey oo saxiix ah, inuu nabigu yidhi: ma min amiiri casharatin fama fawqaha ila yu'taa bihi yowma alqiyaamati magluulan xataa yafukuhu alcadlu ow yuubiquhu Wa fi riwaayatin aw yuutiquhu, bimacnaa yubiqu. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ma jirto qof madax u noqota 10 iyo wax ka sarreyda ilaa maalinta qiyaamada wuxuu imaanayaa isagoo la gardaduubay, isagoo maaragtay xirxiran buu imaanayaa. Markaasi haddii uu cadaalad sameeyey, cadaaladiisa ayaa sii daynaysa oo furaysa, ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu cadaalad sameeyey, cadaaladiisii baa maaragtay ka furaysa meeshaasi iyo xiriirka xarigaasi iyo maaragtay gardaduubka loo hayo cadaaladiisi. Haddii oo maaragtay kale cadaalad waxaa halaagaya jawrkiisii iyo dulmigiisii iyo xadgudubkiisii iyo cadaalad la-aantiisii iyo maasuquu sameeyey ayaa maanta qiyaamada ayaa garanaysa, ayaa xiraysa uu rasuulku leeyahay oo halaagaysa calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintu waa arrin, waxaan uga jeedaa, jidun oo khatiir ah, waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn oo baaxad weyn weeyaan. Ilaa nabigu qofka muuminka ah iyo muslimiinta iyo masaalixdooda wuxuu gaarsiiyey inuu maaragtay ka fadilay Kacbada. Maaragtay rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam, riwaayad saxiixa oo soo aroortay, intuu Kacbada eegay buu ku yiri: "Ma adyabak wa adyaba riixik, ma adyabak wa adyaba riixak." Maxaa Alle kaa wanaagsan Kacboy, oo masaxansaxadaada iyo udeygaagu Alle wanaag badanaa buu nabigu yiri calayhi salatu wasalaam. Ma acdamak wa acdama xurmatak, maxaa kaa weynan badan oo sharaftaada iyo qiimaha ka weynan badan. Wawaladii nafsu Muxammadin biyadih, Ilaahay baan ku dhaartay Maxamed maaragtay naftiisu ay gacantiisu ku jirto maamulaya baan ku dhaartay, la xurmatu lmu'mini acdamu cinda Allahi xurmatan minki, buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Muuminka sharaftiisa iyo maarata xurmada uu leeyahay ayaa ka weynan badan Kacbada xurmada aad leedahay, buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalam. Markaasuu yidhi: maaluhu wa damuhu, dhiiggiisa qofka muuminka ah sharafta uu leeyahay, dhiiggiisa sharafta uu leeyahay iyo xoolihiisu sharafta ay leeyihiin ayaa maaragtay ka weynan badan buu sharafta Kacbada calayhi salatu wasalaam. Wa an yudanna bihi ilaa khayra, waxa weeyaan muuminka in loo maleeyo maaragtay waxaan khayr ahayn laftigeeda ayaa jariimo weyn ah. Intaasi waxaan uga jeedaa axaadiistaas faraha badan iyo nusuus ka badan oo kitaabka iyo sunnada kamid ihi waxay tilmaamayaan dhibaatada weynanka ay leedahay mas-uuliyadda ku sugaysahay. Arrintaas waxaa kusii weliba sii jira arrimooyooyin kale oo aad og tahay oo aad iyo aad uga weyn. Maalinta qiyaamada waxaa dadku qaadayaan dunuubtooda, qof walbaba shakhsiyan ayaa loo weydiinaya wuxuu sameeyey, ama gaar ahaan baa qof walba loo weydiinaya. Laakiin adiga taadana waa lagu weydiinaya, taada bulshadana maaragtay maalinta qiyaamada waa lagu weydiinaya. Marka fiirso, maaragtay bulshadaasi oo laga yaabo maaragtay inay malaayiin yihiin, maalinta qiyaamada marka lagu weydiiyo duruuftooda iyo xaaladahooda iyo maxaad ka qabatay lagu yiraahdahay, arrin sahlan ma aha. Hadday lumaan, hadday leexdaan, hadday mabda'ooda iyo diintooda iyo maaragtay sharaftooda iyo akhlaaqdooda waayaan, aadna awood u lahayd inaad maaragtay gaarsiidid akhlaaqda wanaagsan, maanta qiyaamada ayaa qaadaysa. Yaxmiluuna awsaarahum yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm alaa saa maa yaziruun, sida Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka qofka mas-uulka wuxuu qaadayaa bulshadaasi maaragtay dunuubtooda. Shacabka Soomaaliya oo maaragtay muslimka ah oo maaragtay wanaagsan, shacabkaas maanta qiyaamada mas-uul baad ka noqonaysaa inaad arrintaasi aad ku tala gashid, ma garanaysaa. Arrinta kale oo arrinta muhiimadda ka dhigaysa inaan tacsida ku magacaano waxa weeyaan, siaad og tahay shacabka Soomaaliyeed wuxuu sanooyin fara badan iyo maaragtay muddo aada u dheer ayuu wuxuu la kulmay maaragtay dhibaatooyin buu la kulmay, oo weliba xagga hogaankiisa iyo ma garanaysaa dhib weyn buu kala kulmay. Sidaa darteed ayaa waxaa keentay in bulshadu qof kastoo hogaanka u qabanaya inay maaragtay weli nafta wax ku jiraan, ay ka baqayaan tawajuska waxaa la yidhaahdo, inay maaragtay sugitaanka iyo kanixitaanka iyo maxaa imaan doona iyo sidaba noqon doona, aad su-aalahaas inay aad iyo aad shacabku maaragtay ay taxafudaad iyo maaragtay digtoonaan badan iyo taxadar fara badan inay ka gelayaan ayaa dhacaysa. Maxaa yeelay nabaradii hore ugu dhacay iyo dhibaatooyinka hore ugu dhacay iyo dhaadhicii ku yimid ayay maaragtay had iyo jeer akrinayaan. Oo bulshadani waa bulsho muddo dheer kusoo kortay dulmi, dhibaato iyo ma garanaysaa burbur fara badan soo gaaray. Saa darteed waxaa laga baahan yahay inaad dhaawacaasi iyo nabarkaasi ku dhacay bulshadaasaad uga masixi lahayd iyo sidaad maaragtay khayrka u hogaamin lahayd. Waa arrin maaragtay aad iyo aad weyn oo lagaa sugayo. Waxaan dhihi lahayn oo arrinta kale oo keenaysa inaan tacsi ku magacaabno, aqlabiyadda shacabka Soomaaliyeed waa shacab wanaagsan weeyaan haddii ay helaan.
Hoggaan aad iyo aad u wanaagsan. Arrintaas taariikhduna markhaati bay ka tahay, dadkuna way og yihiin. Waxaana la yidhahdaa annaasu calaa diini mulukihim, dadku diintoodu waxay noqotaa iyo wanaagoodu sida hogaankooda uu noqdo had iyo jeer ayay noqdaa. Hadduu hogaankoodu wanaagsan yahay, bulshaduna aad bay u wanaagsanaataa. Waana shacabka Soomaaliya miisaas wuu leeyahay, shucubta kuwa ugu wanaagsan bay kamid yihiin. Dad xun shacab kasta waa leeyahay, laakiin aqlabiyada iyo majority-ga iyo maaragta badankooda shacabka Soomaaliyeed waa shacab la ogyahay maaragtay inuu shacab yahay wanaagsan, waxyaalo fara badanna qaban karaya, Ilahina uu siiyey maaragtay mumayizaad fara badan, waxyaalo badan dadka uga suucan yihiin Ilaah uu siiyey. Marka haddaad khayr u hogaamisid, waa shacab maaragtay khayr fara badan laga guranayo, amar fara badan. Haddaad dhinaca sharta u hogaamisidna, dhib weyn baa arrintaasi ka dhacaya. Waad ogtahay Cumar ibn Khataab maalintii la furtay Madaa'in, Kisra maaragtay caasimadiisii la furtay, oo maaragtay Cumar asagoo Madiine jooga ayaa Abu Cubayd ibnu Jaraax iyo hogaamiyaashii qiyaadadii islaamka berigaasi ayaa xoolihii iyo qaniimooyinkiibaa loogu keenay Madiina, iyadoo maaragtay aada loo soo hagaajiyey oo xoolo fara badan loo keenay. Cumari ushiisii yartahayd oo haysan jiro, diradiisii, ambaydiisii iyo maaragtay ushii yartahayd ayuu inta xoolaha ku gedgediyey, isagoo ay la fadhiyaan dadkii mas-uuliyiinta ahay ee maaragtay Cumar ibn Khataab uu xushay oo dadka ugu wanaagsan quality-ga fiicna ahaa ayaa la fadhiyey, oo saxaabadii wanaagsana maaragtay ahlu Beder iyo ma garanaysaa ahlu Baycat Alcaqaba raggii ka haray iyo raggii horreeyey buu maaragtay had iyo jeer ayuu wasiirada ayuu la fadhiyey Cumar, wasiiradiisa ahay iyo taliyaashiisa. Marka wixii loo keenay baan oran lahay oo khayraadkii iyo xoolihii iyo loo keenay buu Cumar intuu ku gedgediyey ushiisii ayuu yiri: "Wallahi ina qowman adduu hadihi laduu amaana." Dad xoolahan san usoo dhiibay wanaagsan waa dad amaanad leh buu rasuul ayuu yiri Cumar ibn Khataab radia Allahu tacala canhu wa ardaa. Markaasaa Cali bin Abi Taalib oo wasiiradii la fadhiyey iyo maaragtay taageerayaashiisii kamid ah dhinaca fadhiyey ayaa markaa wuxuu yiri: "Ya amiir almu'miniin, laqad cafafta facafat raciyatuk, walow ratacta la ratacuu," buu ku yiri maarta. Cumarow, amiir almuminiin, adiga ayaa dhowrsaday buu yiri maarta, oo iska ilaaliyey bulshada xoolaheeda iyo maarta iska ilaaliyey. Sida Cumar waxa waad ogtihiin siduu xalaal miradka u ahaa. Marka adaa is ilaaliyey. Markaasuu yiri: hadeed maadaama adu aad is ilaalisay, racyadaada iyo dadkaad mas-uulka u tahayna way kugu daydeen buu maartay, laakiin haddaa iska daaqi lahayd, ayaguna waa daaqi lahaayeen sida wax u dhaqmi lahaayeen maartay aad adigu u dhaqantid. Sidaa darteeda ayaa waxaan leenahay dhowr arrimood oo kooban ayaan maartay kusoo jeedinaynaa. Arrinta koowaadi waxa weeyaan inaad Ilahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Ogaaw, Ilaahay jala wacalaa keligaa baad la kulmaysaa maalinta qiyaamada. Markaad muddadoo dhammaato, ajashaad yarta dhammaato oo axbaasha yarta aad geshid, cid maaragtay awood iyo power iyo madaxweynimo iyo magacaasi buu dhammaanayaa. Bal qofku saan arki doono, wuxuu nabigu leeyahay calayhi salatu salaam, dad baa waxay jeclaan lahaayeen maalinta qiyaamada inay maaragtay ururada kasoo dhacaan oo aysan mas-uuliyadda aysan qaadan bay jeclaan lahayn buu nabigu leeyahay calayhi salatu wasalaam. Marka maalintaa iska ilaali. Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin ma kasabat. Waxaad ogaataa Rabbi baad la kulmaysaa subxaana wa tacaala. Waxaan lagu abaalmarinayaa wixii aad samayday. Hadday khayr ahaayeen khayr fara badan, hadday ahaayeen sharna waxa weeyaan waa dhibaato fara badan weeyaan. Labo, waxaad ogaataa Ilaah ka cabsigu subxaana wa tacaala wuxuu kuu furayaa albaabo fara badan buu kuu furayaa, Rabbi buu kuu dhaweynaya, adduunyadana hogaan wanaagsan iyo wuxuu ku siinayaa maarata wadadaas inaad qaadid. Nabiga Ilahay siduu Qur-aan ku yiri subxaana wa tacaala: "Waman yattaqi Illaha yajcal lahu makhraja." Qofka Ilahay ka cabsada subxaana wa tacaala, Ilaahay jala wacala wuxuu u furayaa uu siinayaa boos uu ka baxo dhibaatooyinkiisa uu ku xaliyo. Magaranaysaa dhibka jira, dhib aad iyo aad u baaxad weyn weeyaan. Waa ogtahay, waxaad dhaxlaysaa waa wadan burbursan, waxaad dhaxlaysaa waxa weeyaan waa wadan aan dhisnayn, dhib fara badan baa imaanaya. Dhibkaasi faraha badan waxaad uga gudbi karaysaa Ilaahay subxaana wa tacala inaad ka cabsatid. Markaad Ilaah ka cabsatid, Ilaahay duruufaha adag ku hor yimaada, Ilaahay makhraj iyo boos meel aad uga baxdo iyo wadooyin buu Ilahay kugu sahlaya subxaana wa tacaala. Saddexaad, waxaan leenahay kitaabka Ilaahay waxaad ka dhigataa nuurka ku hanuuniye ka dhigo. Ilahay kitaabkiisa inuu ku hago jala wacala waa nuurka haga oo ma garanaysa sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilahay suu leeyahay: "Waman kana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dhulumaati laysa bikhaarijin minha." Marka kitaabka Ilaahay waa nuur iyo ilays hagaay ah ee maarata ka dhigo nuurkaas dabagal. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa min cibaadina. Waa nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala uu talagalay koonkaana in lagu arko xaqada wadada wanaagsan lagu xallin karayo bulshada iyo dhibaatadeeda dhammaanteed lagu xallin karayo. Afraad, waxaad ku dadaashaa dadkaad hogaanka u dhiibanaysid inuu dad ammaanad leh, dad aad soo xushay ma garanaysaa.
Qofka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa maaragtay bitaanadiisa iyo dadka gaararkiisa jooga iyo dad wanaagsan weeyaan. Qofka xun waxaa lagu yaqaanaa had iyo jeer waxa weeyaan dadka xunba ayaa dhinacyadiisa fadhiya. Marka dad ammaanad leh oo shacabka Soomaaliya anfacaya oo ma garanaysaa aan qabyaalad ku dhisnayn ee ku dhisan waxtarka iyo waxqabashada iyo naseexada iyo wadcu rajul munaasib fi lmakaan almunaasib, qofka meesha ku haboon yahay, booskiisa uu ku haboon yahay inaad arrintaasi dhigtid ayaa lagaga baahan yahay. Ugu dambeyntii hadalka aniga soo gunaanadeena waxaan leenahay waxaa lagaga baahan yahay xiraasatu ddiini walwatani wadunya, inaad ilaalisid diinta Islaamka. Shacabka Soomaaliya shacab muslima weeyaan, diintiyadu maaragtay waa la bilqaystay, si waxyaalaha kale loo bilqaystay inaad u ilaalisid sidii maaragtay Ilaahay uu doonayo subxaana wa tacaala. Adduunyadoodu sidoo kale duruufo fara badan baa ku yimid shacabka waddanka Soomaaliya, sidaad og tahay. Waa inaad ugu soo celisay amnigiisii iyo maaragtay haybadiisii iyo awooddiisii iyo maaragtay dib in loogu soo celiyo, maxaa yeelay waddanku waa waddan Islaam ah, waddanka Islaamkuna sharaftiisii waa in dib loo celiyo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu ummadda Islaamka guud ahaan inuu tawfiiqda iyo khayrka waafajiyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay uu tawfiiqda waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin walaalayntoodii, isu keenitaankoodii. Maarata cidda maamulaysa ama hogaaminaysa maanta waxay u baahan tahay inay rifqi iyo naxariis iyo cadfi iyo walaalnimo inay maaragtay kula dhaqanto bay u baahan tahay. Ilaahay tawfiiq Allahna waafajiyo, adigana maaragtay Ilaahay tawfiiq Allah ku waafajiyo, ka dhigo maaragtay qofkii shacabka Soomaaliyeed anfici lahay, maarata gacantiisa waddo wanaagsan usoo sababi lahay Ilahay ka dhigo subxaanahu watacaala. Anagana maaragtay kuwa khayrka iyo tawfiiqda iyo khayraadka dadka u kaalmeeya Ilahay naga dhigo. Shacabka Soomaaliya dhammaantiisna Allah daawo siiyo, wadanimadoodii, dadnimadoodii, diintoodii iyo walaalnimadooda Ilaahay usoo celiyo subxaana watacaala, iyo awoodadooda iyo xadaaradii oo ku dhisan maaragtay Islaamka iyo kitaabka hogaanka Ilahay inoo wanaajiyo. Ilahay kitaabka Ilahay iyo sunnada rasuulka lagu dhaqo Ilahay naga dhigo. Caalamka Islaamka ha babado oo kor ha u qaadmo. Ilahay waxaan weydiisay tawfiiq. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.